Dhakhtarkaa lagugu keenaya iminkaa lagoonaya caanii qaado. Muxuu caanaha u qaadanaysa? Iska diida caanaha, wakti si ilmaha yar. Caanahana 100 magac baa loo soo sameeyo, 100 magac oo af Soomaaliya loo soo qoray. Aduna waa adiga yidhi caano wanaagsan, meeluu ka keenayna ma garanaysid ganacsadihii. Meel allaala meeluu ka keenay, heblaaye, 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 magacii dumarku wada sameeyey si looga wada iibsado. Wax allaala wixii sharaabana magacii dumarku uu sameeyey ciyaalka si looga iibsado. Meel uu ka keenay oo saxa iyo laabu marayna ma garanaysid. Ilmi yaraana waa adigana waad ku guraysaa habeenii maalin. Markaa bal waxyaabaha yarar ee culayska kuwa carruurta ee hooyooyinku ay fudaysanayaan ha laga ilaaliyo. Dee wax badan lu odhan maayo, waxaa odhan lahaa horta qodobka ugu muhiimsan aabbuhu mas-uuliyadda saaran iyo inay ciyaalka isbartaan. Bal arrintaa aan dhiirigelino oo aabbuhu carruurta iskuulkaa geeyo inta adcaful iimaan uu karaya. Aabbuhu inuu carruurta iskuulka geeyo aroortii ama uu soo qaado, hal waqti inaad siisaan oo haweenku aanay maaragtay hooyooyinku aanay iyagu mas-uuliyadda is wada saarin. Marka ama aroorta hore ha geeyo markuu shaqo tegayo, ama duhurkii markuu soo rawaxayaa soo qaado. Waayo aabbihii iyo ilmihii baad isbarasaa, culays kumaha aabbaha, laakiin dee inuu isagu ilmihiisii barto oo mas-uuliyaddaa qaado waa muhiim. Haddaan waqti kale helayn, aabbayaashu markay wada shaqeeyaan duruufu way fara badan yihiin. Marka labada waqti horta mid siiya. Aniga xaajiyaddu halkaa dambe fadhidaayo, aroortii hore inaan qaaday siisay. Marka aroortii hore aanu sheekaysanaa xertayda. Marka anoo iskuulkaan geeyaa, marka way mahadsan tahay. Dee wax badan oo ka faa'iido haddii la idhaha ka sheekay, wax badan baan ka sheekayn karayaa faa'iidada iskuulka maaragtay aan ku qabo inaan aroortii geeyo iyo saan isku baranno, saan wada sheekaysano, saan isku fahanno. Taas waa mid. Barnaamijyo yar yaroo aroortii aan ka hadli jiro oo carruurta baa jira. Nuura way mahadsantay inay barnaamijka noo samayso. Ilmaha yar eeg, macaanka iyo caanaha iyo wax allaalo wax baaginka oo dhan oo qasacadaysan culayska ilmaha yar ku ah oo hyperactive ka dhigaya oo orodsiinaya amaba u diida, qalqaali ka dhigaya, caafimaadkiisa ku ciyaaraya, digestivekiisa oo dhan xumaynaya. Ilmi yaraa ee maskaxiyana aanu dhisayn, jir ahaanna aanu dhisayn, caafimaad ahaanna aanu dhisayn, aad ka ilaalisaan. Hooyooyinku aad bay ugu fara badan yihiin in macaanka laga ilaaliyo, jibista laga ilaaliyo, waxyaabahaasi oo dhan oo ilmaha yar wuxuu doonayo loo diido oo ilmaha yar si kale loo train gareeya aad iyo aad bay u fiicantahay. Oo macaankan in nacnacu qaato, inuu xanjo qaato, inay iskuulka maaragtay sharaab macaanaad siiso, waxyaabahaasi oo dhami carruurteeda culays bay ku tahay. Marka waxbarashadoodii iyo fahamkoodii iyo aqoontoodiina culays bay ku tahay. Markaanu mar walba waan ka dagaalamaya, waxay dhahdaa nimanka wax soo dejinaya, ilmi yaraayo imika dhashay baad caanihii qascadda u bilaabaysaa, dhakhtarkaa lagugu keenaya iminkaa lagoonaya caanii qaado. Muxuu caanaha u qaadanaysa? Iska diida caanaha, wakti si ilmaha yar. Caanahana 100 magac baa loo soo sameeyo, 100 magac oo af Soomaaliya loo soo qoray. Aduna waa adiga yidhi caano wanaagsan, meeluu ka keenayna ma garanaysid ganacsadihii. Meel allaala meeluu ka keenay, heblaaye, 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 magacii dumarku wada sameeyey si looga wada iibsado. Wax allaala wixii sharaabana magacii dumarku uu sameeyey ciyaalka si looga iibsado. Meel uu ka keenay oo saxa iyo laabu marayna ma garanaysid. Ilmi yaraana waa adigana waad ku guraysaa habeenii maalin. Marka bal waxyaabaha yarar ee culayska kuwa carruurta ee hooyooyinku ay fudaysanayaan ha laga ilaaliyo. Aad baad mahadsantihiin, waan dheeriya hadalka.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.